Deeqdan maanta la gaarsiiyey xarunta dhimarka ee magaalada Baydhabo ayaa waxay ka koobneyd xoolaha nool iyo qeybaha kala duwan ee raashinka, waxaana deeqdan sababteedii lahaa maamulka degmada Baydhaba iyo ururka Ubaxa Horumarinta Soomaaliyeed, bacdamaa ay maalmo keliya ay ka harsan tahay sanad guuradii saddexaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dr Aadan Jandelman, agaasimaha guud ee xarunta dhimirka ee magaalada Baydhaba, ayaa ugu horeyn ka mahad celiyey deeqda maanta la gaarsiiyey.
Walilana jazaakum Allahu khayr, eedi eeda mahadsantiin. Raashinkaas oo bariiska eh, maasha Allah, neefkaas geel oo runtii dadkan dad oo runtii markasta jaanis helow ma ah, waayo may leedahay hay'ad UN International gacanka hayta male wal oo kafaala qaadiyo haysadaano geeka Ilaahay oroodis maahane wal kaloo ha ku sokayo geeka maalin kasta ama bil kasta iyo ka xisaabtamaano kafaala qaadi aan lahayna. Walilana rasuulku eray sal Allahu alayhi wasalam waleeda nafta lijeela naf walaalka lijeelaw.
Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha Ubaxa Horumarinta Cabdi Jabriil ayaa sharaxay deeqda maanta iyo sababta ka dambaysa.
Wali deeq ha geysinay unoo meelaraayso ururka Ubax Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed ee maamulka degmada Baydhabo iska hadladaayaan deeqo iska jara geel iyo meelaraayis raashin yaa mahajeysinay isbitaalka dhimarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Unoo fiiriyaana marxaladooyin dalka ka jaran, abaara ka jaran, ala go'aansanay in meelaraayis bedelna meeli un xaflad gobada lahayn una ka dhigna deeq in la geysi meelaraayis dadka danta yar ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ini dadka dhimarka eh oo mayle raaiso meershood juustan hayna xaruntan la kaxanaanayahay deeq oo mayle raaiso fii sabiilillaahi in lanka deeq iyadaan ka faraxsana, wali eedan dhiirigeliyaane waanan bogaadiyaane maamulka degmada Baydhabo Jinaay iyo mayle raaiso tiimka ururka Ubax walilana halka dayday adduunka waa walana iska tare.
Mahad Xasan Khaliif oo ka mid ah dadka dhimirka la oo xilligan ku xaraysan xarunta dhimirka ee magaalada Baydhabo ayaa ugu horeyn u hambalyeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed bacdama ay tahay sanad guuradiisii saddexaad.
Mudanaha madaxweynaha intu ku salaamahayna maylaha madaxweyne hadhowaynahayna sanad guurida kabacdina ini markale lakiinkanaga oo kanagsata adaleebka guule adaka siina fadaan adik rajaysagna waana taliinin haw meel allaala meeli adaka jartana unuuna go'aankii kaakii kala jarna waana nasoy.
Kusimaha gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baydhaba Isaaq Maxamed Cali Teegaab iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo Ibraahim Carab ayaa ugu dambeyn ka hadlay deeqda maanta ay gaarsiiyeen xarunta dhimirka ee magaalada Baydhabo.
Dhamarka le oo meel raaiso Ilaahay hangnaga in yo farxadka iidan sanad guuridaasi oo galahayta dartiye, marka marxaladan uuna la dhiibsan booqashadan intaas ayaa naska jarti.
Walaa yaroo sadaqa untaa deersinin ma inka talagalnay geek ujeedkii may waa yoo geek roogno 17-da bili 12aad 2021 December, sanad guuridii madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareeno ku dhimanta lama maalmood aniyo maadaama Koonfur Galbeed oo dhan an ata iid farxad ani dadka oo dhamarka haruntanka jaroona maalintaasi yoon arday mayb waa an baahnaana yoon wallahi arday halaan oo isku faraxsanaadaan iyaan ka talagalnay. Haddii Ilaahay roon mar kalen kooy doon dad kalena wali un awoodaan oo dad kalena qalqaalay doon hadda mayb waaha eed eedaan ama hasantiin.
Xaruntan ayaa xilligan ku xaraysan dad tiradooda lagu qiyaasayo 118 ruux, kuwaas oo la xanuunsan xanuunada dhimirka noocyadiisa kala duwan. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.